Imtixaanka iyo jarrabidda iyo qofka in la xanuujiyo amaba Ilaahay jala wacalaa uu imtixaamo si guud, khayr iyo shar midkuu dina lagu imtixaamee, waa tallaabada koowaad ee addoonka makanisa adduuniya aakharo inuu liibaano hadduu imtixaanka ku baaso. Idan alibtilaa bimacna alimtixaan walikhtibaar baa laga wadaa. Waa imtixaan iyo ikhtibaar, waa laba erey oo isku macnaha isku dhow. Ibtilaaguna khayr iyo shar labadaba waa noqdaa. Waxaa qofkan addoonka lagu imtixaamayo wax naftiisu ay rabto, ay doonayso, jeceshahay oo waafaqsan masaalixdiisa adduunyada waa noqon karaa. Wax masaalixdiisa adduunkaan waafaqsanayn oo ka hor imanayo shar ahana waa noqon karaa. Wa minhu qowluhu tacaala, waxaa uu daliil Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan. Ilahay wuxuu leey jala wacalaa, waxaanu idinku imtixaamaynaa waxa wanaagsan oo naftiinna iyo masaalixdiinnu ay naftu doonayso oo waafaqsan, bimacnaa noloshiinna adduunyada iyo qaabka wax u rabtaan, iyo waxaydan rabin, labadaba waa laydinku imtixaami in laydin tijaabiyo darteed. Ilahay wuxuu yidhi tijaabadaa markaad gashaan kadibna wa ilaynaa turjacuun, annaga xagga yagaa laydinkiin soo celinoo markaa abaalgudkeedii baad helaysaan. Qofkii ku baasayna abaalkeedii buu leeyahay, qofkii ku dhacayna abaalkeedii buu leeyahay. Halkaa waxaynu ikhwaani ka fahnay alibtilaa in looga jeedo in addoonka lagu kalifo wax yar adag, arrin adag in lagu kalifo. Waxa adag marka wax wanaagsanna waa noqon karaa san sheegnay oo lagu imtixaamayo bal inuu ka shukriyo. Wax naftiisoo dhibsatana waa noqon kartaa oo la fiirinaya bal inuu ku sabro. Labadaba marka imtixaanku waa noqda. Wa calaa hada alasaas markaynu sidaa ku dhisnaa alibtilaa bimacnaa in looga jeedo nafta in imtixaan iyo tijaabo la geliyo khayr iyo sharba, waxay noo soo baxaysaa imtixaankii ibtiladu inay tahay sunnatullahi fii khalqihi. Gaal iyo muslim, mu'min iyo munaafiq, mijiya madax, yar iyo weyn, cidnina loo kala reebin oo imtixaankaa dadka la wada mariyey. Waxaanu daliil Ilahi hadalkiisa uu leeyahay fii suurati alinsaan: inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaaj. Ilahay jala wacala wuxuu leeyahay insaanka waxaanu ka abuurnay candhuuf meni ah oo isku qasan, waa biyihii hooyadii aabbaha ka kooban baa laga wadaa amshaajin. Maxaa marka loo abuuray insaanka? Nabtaliihi. Ilahi wuxuu yihi jala wacala annagoo imtixaamayna ayaanu abuurnay. Marka suuradda qaybta dambaa laga sheegay dadka marka insaankii laba qaybsamaya Ilahi markii waddadii loo cadiyo rusushii loo soo dirayo, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, ilaa marka jazahoodii laga sii hadlay. Ilahi fii suurati almulki wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay jala wacalaa waa midka noloshiiyo geerida labadaba isagaa abuuray. Muxuu dadka u nooleeyey haddana geeri ugu xukumay? Ilahi wuxuu uhi waa inuu idin imtixaamo, idin tijaabiyo inta yareed nooshihiin kiinii bal camal ka wanaajiya, camal wanaagsan, si markaad dhimataan wixii adduunyadii tajribadii iyo imtixaankii aad gasheen natiijadiisii nolosha dambe loogu kala baxo. Ilaa haddii kale sida calmaaniyiin mulxidiinta iyo dhaqankooda noloshu waxay iska noqon lahay wax iska sabahlalaa ah oo qofkii rabana ha iska tunto, qofkii rabana Ilaahay ha caabudo, waa la iska dhimanayaa, wax jira maba jiraba, halkaasay ku dhammaanaysa noloshu. Waa midda Ilaahay Qur-aanka meelo badan siyaqu tacajub ku soo guuriyey, si la yaab lo cajiib ah. Cadaaladda Ilahay baa ka mid maaha jala wacala in qofna dhibaatoodo, soomo, salaado oo khamradii iyo zinadii iyo ribadii iyo xaaraantii ka dhowrsanaado, qofna intaa iska sameeya markay dhintaanna cidna aysan ka daba tegin buu Ilahi leeyay jala wacala. Waxaas miyaa hadda mantiq wax qof weyn ku hadlaa? Waxay dadkan u rafaadayaan oo u silcayaan, qaar baa xataa naftoodii u bixinaya Ilaahay dartii oo shahiidaya oo dhimanaya oo cumrigoodii dedejinaya, soo koobaya noloshooda. Marka kaasiyo kan iska gurigiisa jiifa waa waxba ma jiraan miya? Ilahay marka wuxuu leeyahay waxaasi ka kaalaya, wax jira ma. Geeridan Looma abuurin oo dadka looguma imtixaamin bimacnaa inay dadka tagsiiso. Ee Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loogu talagalay sida noloshaba laydinku abuuray, iyaduna waa qeyb imtixaanka ka midoo liyabluwakum ayukum axsanu camala. Culimadu marka waxay leeyihiin wacalaa haada ayay Ilaahay jala wacalaa sunnadiisu waxay ku tagtay fi lkown in uu addoommadiisa imtixaamo bishari waalkhayr, labadaba inuu ku imtixaamo. Idan ereyga alibtilaa markaynu fiirinay, dadka qaar waxaa u sawirmaya macno yaro cidhiiri oo ah masaa'ib, inuu qofku xanuunsado, in ilmihiisa lagu imtixaamo, in arsaaqadda lagu cidhiidhiyo, in maaragtay noloshu ay ku adkaato. Alibtilaa marka la innaga macnahaas ay noo sawran, walaysa kadalik. Ibtilaagu wuxuu u dhexeeyaa sidaan sheegnay dabaqaadka uu ka kooban yahay basharka oo dhan, wax ka bixi kara ma jiraba aslan. Ninka malyadeerka waa imtixaaman yahay, midka caloosha dhulka ku hayee gaajaysanna waa imtixaaman yahay, wadaadka duubka weyn waa imtixaaman yahay, midka bihi buhu aan aqaanin waa imtixaaman yahay, muslimku waa imtixaaman yahay, gaalku waa imtixaaman yahay, midka yar waa imtixaaman yahay, midka weyn waa imtixaaman yahay. Wax imtixaan ka badbaadaya ma jiro, waa la wada imtixaaman yahay. Marka ibtilaaga marka macnaha guud markaynu ka fiirino, bimacnaa waxaa laga wadaa waa tijaabo insaanku dhammaan inuu qabsi ku sameeyo, ka boodo la doonayo. Waan usoo noqon doonaa marka cawaaqibtiisa iyo namuudajyo ka mida insha Allahu tacaala. Ereyga marka attamkiin oo nidhi waaba tallaabada koowaad ee lagu gaaro tamkiinka iyo guushiiyo qofka meeshuu doonaya akhriya adduunba. Lafdiga tamkiin ishtiqaaqaadkiisa kala duwan Qur'aanka markaad fiirisid, culimmadu waxay sheegaan ilaa 18 jeer buu ku yimid, isagoo noocyo kala duwan ah, ishtiqaaqaadkiisa unbaa laga wadahay. 18-kaana marar badan macaani kala duwan buu ku yimid. Haddii marka la macaanida hal la sardiyo, kadibna mid walba macnaha iyo ujeeddada looga jeedo keligeed baa muxaadaro noqon, laakiin waxaan ka raacayaa maqsuudkooda. Aniga ujeedkaygana ciwaanka anaa iska samaystee, maxaan uga gun lahaa markaan samaynayo ujeeddada? Marka halkan waxaan ka wadaa waa tamkiin, waxaan uga jeedaa insaanka khaasatan muslimka ah in uu gaadho adduunya aakharo yoolka iyo ujeedka uu ka leeyahay, fardan wa ijtimaacan, yacni furaada wa jamaacaatin. Yani insaanka muslimka ah sidee buu ku gaari karaan yoolka uu ka leeyahay noloshan adduuniya midda aakharaba? Taasaan waxaan nidhi stepka ama tallaabada ama alkhatwatu aluulaa waaba imtixaan. Adigu ama imtixaanka ka soo carar, sida gorayadii tiraanu ciyaarta, lugna waa kula jiraa, lugna bannaanka ii taallaa. Hadday fiicnaatana labadaba waan la geli, hadday xumaatana tii iigu jirtay baan kala bixi. Adigu markaa ma imtixaanka lugta kala bax ama labadaba la gal, udkhulu fi silmi kaafa. Laakiin ubashiruka sunnat ullahi fi lkown, ciddii adduunyadan soo martay wax mulkiday, ciddii adduunyadan soo martay ee risaale iyo diin loo dhiibay, wixii adduunka ummad soo maray iimaan iyo tawxiid sheegtay, wax alla wixii adduunyadan soo maree khalqi ahaa imtixaan bay wada mareen, min abina Aadam calayhi salaam ilaa yowm alqiyaama. Waa midda Ilaahi uu leeyahay nabtaliihi insaanka. Aniga adugu marka dadkaasaynu ku jirnaa. Haddaynu fiirino ambiyada Ilaahay jala wacala, dadka ambiyada weliba waa sii kala sharaf iyo fadli badan yihiine. Abulambiyaa Nebi Ibraahim oo kale calayhi salaam waa dadka Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay inuu yahay dadka ka yool gaadhay. Waanu tegi doonaa qisadiisa. Noloshan adduunya aakhare muraadkii laga lahaa salkeeda soo taabtay. Haddana Ilaahay Qur'aanka markuu tilmaamaya meelo badan wuxuu leeyahay: walaqad istafaynaahu fi ddunya wainahu fi alaakhirati la min alsaalixiin, waaataynaahu fi ddunya xasanatan wainahu fi alaakhirati la min alsaalixiin, waaataynaahu ajrahu fi ddunya wainahu fi alaakhirati la min alsaalixiin. Soo ma arkaysid Nebi Ibraahim oo meesha ugu saraysa gaadhay isagoo laleeyahay Bilyandeer dahab baanu siinay, hebelkaa buu ahaa. Yacni waxaa la leeyahay adduunyadan intuu joogay wixii thawaab iyo ajri lagu gaadhay asbaabteedii baan u fududaynay, aakhiradana wuxuu ku beeray inta Ilaahay agtiisa ka suuban ee wanaagsan. Inankiisa ka farcamee risaalada loo dhiibay, Nebiyullaahi Isxaaq, sii wad, kii ka sii farcamay Yacquub, kii ka sii farcamay mulki iyo Ilaahay isugu daray nubuwada iyo risaalada, Nebi Yuusufa. Nebi Yuusuf alay slam markuu waxaa weye iisoo sheegay Ilaahay mulkigii iyo hawshii isugu qoofar u dhammaystirayba, wuxuu leeyahay, Ilaahay buu baryayaa fii suurati Yuusuf aakhirkeeda, wuxuu leeyahay: "Tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin." Ilaahu anoo muslima idil, kuwaas suubanee Nebi Ibraahim uu ku jiray iga hormarayna Ilaahu kuwa i gaadhsii maalinta qiyaama. Ambiyada marka Ilaahay jalla wacalaa Qur'aankuu kaga sheekeeyey gebagebada noloshoodii ayaynu insha Allahu tacaala u tegi doonaa wax yaroo ka mid a namuudajkooda, waayo ibtilaa iyo balaayo iyo masaa'ib marka laga sheekeynaya waxaa fiican qofku suusan u moodin isaga in loo imtixaamo nacayb la necab yahay ama dembi uu galiyo imtixaan isaga haysta, inuu arko dadkii ka fiicnaa ee macsuumiinta ahaa oo adduunyadan ku kadeedan oo ku rafaado, ku silcay. Intayna marka taa gaarin, alibtilaa'u culimadu waxay yidhahdeen laa yakuunu walaa ya'tii biduuni xikmatin rabbaaniya. Sidiisaba imtixaanku noocu dooni ha noqdo. Adigu maxaa imtixaanku haystaa? Ani maxaa i haystaa? Istijaabo caawa hoos tiri: islaanta, odayga, ilmaha, tukaanka, lacag la'aan, xanuunno, waxa dooni sheego. Wax kastoo ibtiloo ku haysta kuguma dhicin, Ilaahay xaggiisana kaagama imaanin qaab iska socda qorituura kuguma imanin. Wuxuu ku yimid xikmad, ujeeddo. Xikmadda culimadu waxay ka sheegaan wax fara badan, laakiin in yar baan anu ka soo qaadana. Waxaa ka mid ah tanqiyat alcibaad, addoommada Ilaahay jalla wacalaa in dab la geliyo oo la dhalaaliyo oo intooda saafidaa la soo saaro. Ilaahay jalla wacala fii suurati Ruum wuxuu ku leeyahay: "Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu." Maxaa la daba dhigay? Lacallahum yarjicuun. Ilahay wuxuu yidhi dadka qaar waxaa loo imtixaamaa oo loo dhibaa oo dhib loo taabsiiyaa, way yar jeesteenoo way carareene, in hortooda tiyagaas lagu tuuro say usoo cararaan haddana oo xagga Ilahay ku soo noqdaan. Soomada arag nin xoolo Ilahay intuu siiyey iska tumanayey, macaasi ku jiray, masaakiinta halmaamay, qaraabadiisii halmaamay, masaajidii ka dheeraaday, cilmigii ka saahiday, oo Ilaahay kansar ku ridayo. Markaasuu dib u soo noqonayaa. Markaasuu bilaabayaa inuu toobad keeno, salaadii, inuu masaakiinta u naxariisto, inuu sadaqadii bixiyo, inuu xajiyo, inuu dadkiisii raadiyo. Kaas marka xanuunkaasi nacayb miya? Maya, waa lacallahum yarjicuun, tanqiya. Addoonka waxaa la doonayaa sida dhagaxa dahabka. Waad aragteen dahabka marka la soo qaado waa dhagax yaroo qaab daranoo dadku way garanayaane, qofkaan aqoonin haddii loo dhiibo wuu iska tuurayaaba, macno ma leh. Laakiin markii intii magaalka la keeno maalan, ama qofkan wax dhalaaliye ee tumaalka loo geeyo uu dhalaaliyo oo ciidda iyo qashinka laga saaro, inta saafiya la soo saaro, waa laysku dilaa, naftaa laisku dhaafsiiyaa. Ma fiirisa farqiga u dhexeeya marka labadaas? Addoonku waa dahabkaas tibriga ah ee ciidda ku darsamay markuu xun yahay ee Ilaahay macaasihiisa ku jiro, daacada Ilaahay marka uu u soo noqonayo waa dahabkaas saafigaa wey. Saafi ma iska noqonaya qofku? Maya, waa in la imtixaamo. Balaayada qaar kugu dhacaysa, ama xaaska kaaga, ama ilmaha, ama tukaanka, ama caafimaadkaaga, ama diintaada, ama sumcaddaada ku imanayo, adaa la rabaa in lagu xanuujiyo si aad luuq yar u marto Ilaahay ku geynaya. Bas waddooyinkii iyo indhatareerkii wixii aad ku kala tagtay adduunyadii ayaa lagaa soo celinaya. Taa waa waxaa ka mid a yidhaahdeen culimmadu altarbiya, nafta in lagu tarbiyeeyo Ilaahay daacadiisa jala wacala iyo sharcigiisa inay raacdo. Ilahay wuxuu leeyahay alif laam miim fi suurati alcankabuut: "Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun." Ilahay wuxuu yidhi dadku ma waxay moodayaan hadday towxiidsadaan oy iimaan afka ka sheegtaan iyo uurka?
Meel la iska daynayan ba u haystaan iyagoo la imtixaamin oo qofku suu sida iskaga tutukanayo inuu jannadun iska gelayo. Kalla, ma dhacayso ilahi jalla wacala, waa la is imtixaamaya. Halkan waxaad ka ogaatay imtixaanka dadka mu'miniinta in cusaad iyo gaalada in imtixaanka ku dhaca ee mukhlisiinta ah, iyagaa lagu tarbiyeynayaa, iyagaa jilbaha dhulka loogu dhufanayaa. Adkaysi baa laga rabaa inay Ilaahay jalla wacala u hoggaansamaan. Waa midka nebiyadoo kale, qofkii isagoon dembiga ku jirno macsuuma ayaa haddana dhan walba musiiba balaaya ka haysata, ibtilaa dhan walba gaalaa ka taagan, dhan walba musiibaa ka haysata, dhan walba xaggan waxbaa ka haysta. Ma aha in dembi uu galay laga jarayo sida kuwii haddaan soo marnay oo keliya, taa keliya maaha. Waxaa dhici karta tarbiya inay tahay, isaga in la tarbiyeynayo. Kuwii la tarbiyey nafsuhum ayaa waxyaabaha ibtilaaga Ilaahay xikmaddu ka yeelan kara waxaa ka mid ah altamxiis, in la kala saaro. Intii ahlu tawxiidkeed markii la ibtileeyey, inna ciiddii afka dhulka la heli, inna waxaa weeye waa adkaysan soomaa. Kuwii adkaystay baa haddana saa lagaga hareeyey. Markaasaa Ilahi wuxuu leey jalla wacala: waliyumaxis allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Dagaalkii Uxud eed ogeydeen dadkii galay inay ahaayeen dadkii dhulka xilligaa jooga kuwa ugu fadli badnaa ama intii ugu fadli badnaydba ayaa ku jiray. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay nataa'ijtii dagaalkaa, jabkii iyo dhibkii idin gaadhay, xikmaddii ku dhisneed waxaa ka mid ahayd ee Ilaahay hore ugu qadaray inta mu'miniinta ee nebiga garab yaacaysa. Dagaalada ma aha, munaafiqiinta lagama hadlayo, inta mukhlisiinta ah ee mu'miniinta ah ee nebiga garab socota ee mujaahidiinta in la gurguriyo oo la kala saaro iyagana, oo la fiiriyo midka naftiisa nebiga ku furanaya, midka aan naftiisa diinta ku furanaya, midka xoogoo beer iyo wax ka yar dambeeya lugta u haya, midka yar carara ee soo noqda, midkaan sooba noqonaynin. Ma jirta wax la dhaho waan iska masaajidkaan ku jiraayo, waan duub weynahayo, daalibulcilmi baan ahay, shiikh baan ahay, wadaad baan ahay, sideedaasaan iska ahaan, ma jirto. Waa lis imtixaan. Alimaam Shaafici calayhi raxmat ullah baa waxaa la weydiiyey: hal yumakkanu lilinsaani qabla an yubtalaa? Insaanka guul iyo liibaan iyo libinta ma gaadha adduun iyo aakharaba isagoon la imtixaamin? Wuxuu yidhi marka: laa yumakkanu lahu xataa yubtala. Wuxuu yidhi insaanka loo lama makaninayo, libinta lama siinayo ilaa la imtixaamo. Ilahi jala wacala wuxuu leey: wajacalna minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alimaam Ibnul Qayyim kitaabkiisa loo yaqaano Madaarij Asaalikiin ayaa wuxuu leeyahay in badan baan waxaan maqli jiray buu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah oo ereygii yidhaahdo isagoo aayaddan iqtibaasaya, wuxuu dhihi jiray: bialsabri waalyaqiin tunaalu alimaamatu fi ddiin. Wuxuu dhihi jiray adkaysi, adkaysi, qofka inuu ku adkaysto masaa'ibta iyo nicabta lagu ibtileynaya labadaba sida Ilahi uu raba inuu isticmaalo, iyo yaqiin iyo kalsooni Ilaahay wacdigiisa iyo waciidkiisa ku qabo, labadaa uu isgarab socda ayaa lagu gaadhaa buu odhan jiray diintan libinteeda iyo gusheeda, imaamadeeda taasaa lagu gaadhaa. Alimaam Wahb ibnu Munabbih ayaa wuxuu yidhi: laa yakuunu alfaqiihu faqiihan xataa yacudda albalaa'a nicmatan waalrakhaa'a musiiba. Wuxuu yidhi qofka aqoonta lee faqiiha ah ee culimmada ah, faqiih maba aha buu yidhi, caalimna lama odhan karo, qof diin fahansanba ma aha, ilaa wuxuu yidhi balaayada ku dhacayso nicmo u arko, nicamta iyo magaca iyo shuhrada iyo hantida iyo xoolihii caafimaadkana uu musiibo u arkay buu. Waa hadal markaas u fiirisid yacni aad la yaabisid in qofka wixii wanaagsanaa inuu arko balaayo, musiibo, musiibadan iyo imtixaamadan haysta iyo cidhiirigan uu arko nicmo. Wuxuu yidhi waxaa markii dadkiina yaabaan buu ka yaab moogtahay, markaasuu hadalkii sii dhammaystiray. Wuxuu yidhi maxaa yeelay, wuxuu yidhi qofka balaayada haysato mar walba faraj buu Ilaahay ka sugaya jalla wacala. Qofka abaarta haysato wuxuu sugayaa barwaaqo, qofka xanuunka haysta caafimaad, qofka faqriga haysta xoolo. Laakiin wuxuu yidhi qofka nicmada haysta wuxuu u walwalayaa nicmadaa inay ka tegeyso, wayna tegi laazim, wax daa'ime adduunka ma jiro, hanti meelun taagnaata ma jirto, adigaaban joogayninba.
Oo adiga shan sawir haddaad soo qaadid, shan sawir oo adigu leedahay, adoo 10 jira iyo adoo 30 jira iyo adoo 50 jira iyo adoo 60 jira, 70 jira, isku mid ma tihid. Aaway dhallinyaronimadii? Aaway? Dhisma daynayo. Xataa da'dan iyo lugahan la iska jebinayay iyo waxaana arkaysa inuu qofku soo godmado, tabartii laga qaado, waa nooc ibtilaa lafteeda. Waa tii haddaan sheegayna. Waxaana hadalkiisa u makhraati kacaya Ilaahay jala wacala hadalkiisa uu yidhi: ina maca alcusri yusran, iyo nebiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: wa ana alfaraja maca alkarbi. Farajku kurbada daran buu la socdaa nebigu sal ly slam. Habeenkana waxaa ugu dhow waabarka kiisa ugu madow. Habeenka haddaad gabolladiisa tirisid, maqribka ka bilow ilaa waabarka, habeenku wuu sii madoobaadaa, moogtahay? Gabalba gabalku ka dambeeyuu ka sii mugdisan yahay habeenku. Waabarka kee ugu dhow marka? Midka ugu mugdisan baa waaberiga ugu dhow. Kaa markaad gaadho ayuu iftiinku yimaadaa. Kadaalika insaanku iftiinka ma gaadhayo nolosha adduuniya mid aakharo ilaa mugdiyaalka iyo imtixaamaadkaas uu ka tallaabo. Insaanka Ilaahay jala wacala waa imtixaamaa. Wuu imtixaamaa markaynu leenahay, u fahmina meel fog. Fii khalwatii baa la imtixaamaa, isagoo keligii ah oo gurigiisa jooga oon cidina arkaynin baa Ilahay imtixaama jala wacala. Oo Ilaahay muxuu ku imtixaamayaa? Cabsidiisa halkay gaadhsiisan tahay. Macaasidii baa loo bandhigayaa, dad baa la soo hadlaya. Hadda innaga dee kuma sii jirnaba casrigeennan, telefoonkan aba qofka imtixaan ugu filan iyo musiibo. Yubtala alinsaanu fii sirihi wakadalika calanan. Markuu dadka la joognayo imtixaaman yahay. Haddaad keligaata waa imtixaaman tahay. Hadalkaa u fiirso, maxaad ku imtixaaman tahay? Cidina kuma aragto, bal inaad Ilaahay caasid, Ilaahay fowqa alcarshi buu kaa daawanaya. Cidladan baa imtixaamaba. Dadka markaad la joogtana waa imtixaaman tahay, bal waxaan daacadan iyo khayrkan aad samaynaysid inaad Ilaahay ula jeedid iyo inaad hiil iyo dad iyo taageero ku raadsanaysid, iyadana waa imtixaaman tahay. Ilaahay Nebi Maxamed asxaabtiisa isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi, si guud muuminiintaba, laakiin dad kusoo degtay iyaga hayeen: yaa ayuha aladiina aamanuu. Innagaa laynala hadlaya hadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la dhaho, aayaddu dad bay ku soo degtay sax oo lala hadlayay maalinka, laakiin cid aan la ciddii sifadaa lala hadlayaa. Caawa marka innaga inagu dhacaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu layabluwannakum allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum warimaaxukum liyaclama allahu man yakhaafuhu bilgayb. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay, saxaabadii markay dee dad ugaarsatay ahaayeen, moogtahay, xajna waa u socdaan, markaasaa waxaa laga xarimay ugaarhka berriga, ugaadhi iyo dabeer farowgii iyo wixii inay saa u taabtaan. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: ugaadha ha taabanina, khaasatan midda berriga, midda badda ma aha. Markaad xujo iyo xurum tihiin ama muctamiriin waa isku mid. Mar haddaabaad xarman tahay ood muxrim tahay, ugaarsiga berriga waa kaa xaaraam. Sidaa markii la faray oy safreen, markay meel degaan ama waddada ay socdaan, waxaa ku riganaya sagaaradii iyo dameer farowgii iyo cawshii iyo wixii. Ninkii soo gaajaysanoo iska fadhiya oo geed iska harsanaya ayaa dameer farowgii baa la soo harsan. Haddaba ugu bahalkii markii magaalada uu jooguusan muxrimka jaanis ku lahaa ee uu maalmo dhan laga yaabo eryan jiray, hadda agtiisubu iska soo fadhiisan. Sagaaradii markuu muxrimka uusan ahayn ka carari jirtay, hadda markuu muxrimka yahay faraskiisa iyo warankiisa meeluu gaari kara iska taagtaaganta, ma cararayso. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay jalla wacala wuxuu idinku imtixaamayaa wax wuxuu doonay ha noqdo, laakiin idinka si gooniya waxaa laidinku imtixaamay ugaadhii. Ugaadhan idinku rigsanaysa ee gacantiina ay gaari karteed nolosha ku qaban kartid ama warankaagu gaari karo, Ilaahay wuxuu yidhi imtixaan weeye, iska ilaaliya. Maxaa laidinku imtixaamayaa? Liyaclama allahu man yakhaafuhu bilghayb. Ilaahay jalla wacalaa in uu muujiyo, ogaado bal cidda kaga baqaysa maqnaansho, isagoo ka maqanoo Ilaahay arag. Markaad gurigaaga keligaa joogtid ee asbaabtii macaasidoo dhan Ilaahay ku makaninayo, caafimaadkii iyo aaladdii iyo internetkii iyo dhallinyaronimadii iyo wax alla wixii dee macaasidan qofka ku riixay oo dhan, dhanka kalena cid ku aragtay aysan jirin, waa imtixaan.
Waliyaclam Allahu man yakhaafuhu bilgayb. Iyo ninka dhex batalaqsada. Reer Bani Israa'iil kadalika waxaa laga xarimay yowm sabti bas. Yowm sabti bu Ilahay wuxuu yidhi ma ugaarsan kartaan, waa maalin cibaado. Maalmaha intooda kaleeto baddiinna ka ugaarsada, waxaa rabtaan la soo baxa. Way heedheen, way aqbaleen. Sabtidii markii la gaadho kalluunkii o dhan baa bannaanka iska iman baa. Maalmihii kale imanayaan saa hal xaboo lama arkayo, badda salkeedu tegi, ha raadiyeen, ha raadiyeen, nag lama arkayo. Sabtidii baa la gaaray, soo maalin keliya laga xarimin, ha u dhowaanin. Bannaanku iska wada iman, bannaanka badda xeebta iska taagtaagan yahay. Ilahi jala wacala wuxuu yidhi: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri. Bal waxaad Nebi Maxamed oo dadka uga warrantaad weydiisaa degmadii iyo qaryadii ku taaliya magaaladii badda xeebteeda ee Ilaahay imtixaamay. Id yacduuna fi sabti id taatiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa taatiihim. Waa imtixaan, soo maartaan? Maalinkaan sabtida ahayn indhama saarayaan kalluun ama malaykaa tiraahdo, maalmaha kaleetoo dhanna way raadinayaane waa waayayaan. Maxaa dhacay marka? Way xiiladaysteen qaarkoodoo maalmaha habeenkii bay imanayaan, markaasay shabagii badda gelinayaan habeenka sabtida ah, ama badda bannaankeeda waxay ka qodeen godad uu kalluunka ugu dhaco. Qaarkoodna birtan wax lagu kalluunsaday badda ku tuurayaan maalmaha kale suu sabtida ugu dhacadii, markaasay axaddii tale isniintay la baxayaan. War waa sidee? Marka dhow waxay yidhahdeen, dee maanaa la baxay sabti, sabti aan lama soo bixine, anugu sabtidii waan iska dhigtaye maantaan la baxayaa, marka nahyigii kuma dhicin. Waa beentood, waa xiilad baa la dhahaa. Lidaa Ilaahay jalla wacalaa waa arkaa midka ribada u xiiladaysanaya ee wadaad kasta u tegay ee fatwada raadinaya. Ilaahay jalla wacalaa waa arkaa. Ilaahay waa arkaa midka u xiiladaysanaya, u qiilbaxsanaya muslimka cirdigiisa iyo dhiiggiisa. Kadalika Ilaahay jalla wacalaa waa arkaa midka u xiiladaysanaya, ku quud raadsanaya, habeen iyo maalin u fadhiya wasaa'il iclaamka wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa sugeen inuu dadka ka shakigeliyo oo waxyiga oo madaahibta raafidada iyo ilxaadka nashrinaya. Ilaahay u arka dadka noocaasa marka ee bismi diinna wataan, magac diimeed bay wataan, laakiin ujeeddo kaley leeyihiin. Kuwa noocaas Ilaahay ma makaninaya adduunya aakhira, tamkiin ma helaya, waayo waddada imtixaankii ku dhacay. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma alamhalu faalamhal. Si aynaan u moodin, ikhwaani, aniga iyo idinka intayna dhegaysanaysaba, imtixaamadan yaryaran waxba inayna haystaa, nacayb iyo dembi baan galay iyo waxbaa layga jarayaa iyo xaggana laygaga soo booday, suusan qofku u moodin nacayb Ilahay xaggiisa ogeyn. Bal dhegaysta Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu leeyahay dadka Ilaahay kuwa ugu daran imtixaanka waa nebiyada, kadib waxaa ku soo xiga nebiyada kuwa ugu dhow xagga itibaaca, Abubakar oo kale. Nebigu wuxuu yidhi falamhal, kuwa ku sii xiga Cumar, Cuthmaan, Cali, sidaa kuwa ilaa laga soo gaaray dadkeena masaakiinta ee ducafada. Oo waxaaba loo kala masaa'ib iyo shidde iyo imtixaan iyo dhib badan yahay sidii Ilahay lagu kala dhow yahay miya? Nebigu wuxuu leeyahay haa, ninka kaa imtixaan badan, kaa shiddo badan, kaa xanuun badan, islaanta lagu imtixaamay, ilmihiisa lagu imtixaamay, diinkiisa la fidneeyey, ardaydiisa lagu imtixaamay, hantidiisa lagu imtixaamay, Ilaahay buu kaaga dhowya jala wacala. Laakiin bishart hadduu sabro kuna shukriyo, hadduu intuu sidaa u garto haddaan sheegayno uu Ilaahay ku gartoo kaga dambeeya Ilaahay waxaa ku keenay oo uusan qalbiga ka cadhoonin, waa ka fiican yahay midka meelaha meermeeraysanayee xoolaha iyo arrimahan isugu yar aadan u arkay Ilahay inuu jecel yahay. Waa say u fikiraan dadka masaakiinta ah. Waan u tegi doona, waa soo wadaa. Haddaynu tusaale soo qaadano ambiyada Ilaahay baynu aadaynaay, waayo haddaan dadka caadiga aado waxaad dhahaysaan ama waxaan odhan ama naftu waxay odhan, war kuwaasi dembi bay lahaayeen oo dembigii baa laga jaray naga daa.
Waxaynu ka hadlaynaa dadaan dembi Ilaahayba caasin laxdatan oo macsuumiin ah iyaynu tusaale u soo qaadanayna, oo haddana adduunka lagu jarribay midii ugu dambeysay. Waxaynu ka bilaabanaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa adabtu waxay ahayd, haddaad isweydiisaan, in laga bilaabo nebiyadii ka horreeyey sida Aadam iyo Ibraahim iyo waxaa isagoo ka bilaabaynaa Ilaahay qisadiisa wuxuu ku tilmaamay axsana alqasas. Waa qiso Qur'aanka Nebi Maxamed loogu sheegay innaga, qiso laga sheekeeya midii ugu fiicneed buu Ilahay yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi. Waa sheeko marka si cajiib u socota, isagaan ka bilaabayna. Nebi Yuusuf calayhi salaam Ilahay wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: wakadalika makkanna liyuusuf. Ilahay wuxuu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam libintaanu siinay, midii adduuniya midii aakharaba. Tamkiinku waxaan idhi waa libin. Libintuna waa in qofku diintiisana yoolkii la rabay uu ka gaadho. Hadalkaa u fiirsada. Adduunyadana intii laga rabay uu ka gaadho, ama madax ha noqdo, ama hanti ha yeesho, ama awlaad Ilaahay ha siiyo, ama wuxuu dooni, ama ha cibaado badnaado, wixii Ilaahay cagta u saaray buu salkeedii gaadhay. Waa intaas libintu. Islaamnimuuna ku dhintay, aakharana meel fiican buu tegey. Ilahay wuxuu hi Nebi Yuusuf adduunyada intuu joogay libintaanu siinay, guushii buu gaadhay. Nabigeennana wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay alkariim ibnu alkariim ibnu alkariim ibnu man? Ibnu alkhaliil. Nebigu wuxuu yidhi isagu waa nin sharaf leh, kariim isagu Yuusuf calayh salaam. Aabbihiina kariim buu ahaa, waa Yacquub. Awowgiina kariim buu ahaa, waa Isxaaq. Awowgiisa labaadna Khaliil Raxmaan bu waa Nebi Ibraahim calayh salaam. Quruxdana bini aadmiga marka la fiiriyo waxaa la sheegaa basharka quruxdiisa nuskiisa keligii la siiyey. Addoonka Ilaahay sidaa u ammaanay Qur'aanka shadaa'idu maray arka, isagoobanba mumayis si aan weynaaninba un qaan gaarin ayaa imtixaan ku bilowday. Wuxuu imtixaan kaga bilowday kow, walaaladii baa xasday. Ad waxaa laga yaabaa iyo anigu afar ninoo asxaabtaadoo ku yar neceb, ama hantida kugu yar xasdaya, ama xoogo Ilaahay magac yaroo ku siiye kugu xasdaya, ama aqoon yaroo Ilaahay ku siiye kugu xasdayo, inaad xoogow dhib dareemaysid ood meel walba la taagan tahay, hebel waa xaasida, waa i xasdaa. Maxaad u malaynaysaa 10 nin oo kula dhalatay oo kaa waaweyn oo ku xasdaya, oo mid khayr kula raba jirin, oo indhaha kugu gubaya, oodan la sheekaysan karin, oodan xoolaha la raaci karin, oodan la haasaabi karin, oo iyagu isdaba socda? Waa keligaa, aabbahan baa daba socota, adugu saasaa kuu ilaalinaya. Nebi Yuusuf saas ahaa. Walaaladii baa xasday, isagoo yar bay xasdeen. Riyo uu arkay, riyadii un bay fahmeen macnaha laga waday. Waxay yidhaahdeen ninkani waaba nin raba annaga inuu oday boqor hadhow noo noqdo, sayid oo aabbaheen booskiisii qaato. Cuqdad baa gashay marka, innagaa ka xoog badan, annagaa kana, annagaa halkaasay mareen. Isagoo yar bay walaalidii xasdeen, waana dadka ugu dhowaa la socda. Inteenna waxaa laga yaabaa haddii la dhaho yaraan ninkii walaaladii ay soo xasdeen ee necbaayeen istaag, hal qof inuusan istaagin. Haaliban qofku markuu yar yahay walaaladii waa jecel yihiin, bahduu dooni ha noqdo. Markii la weynaaday hanti soo baxdaa la isyar nacaadee, waxoogoo bahdanaa ka hanti badan bahdan iyo qolyahana saa. Laakiin markii la yaryar yahay waa la is wada jecel yahay, walaalo leeyahay. Isagu wuxuu imtixaan kaga soo bilowday isagoo yar. Markuu in yar soo hana qaadayna dadka kugu jeclaabaa intay qabteen isagoo nool oy jir dileen ayay ceel mugdi asalkii ku rideen, waa lagaga tegey. Waa musiibo kale soo maha, imtixaan kale weeye. Mar saddexaad ceelkii markii laga soo saarayna addoonnibuu ku dhacay. Markay nimankii socotadaa soo bixiyeen yidhaahdeen hada ghulaam, yar farxeed, walaaladii meel ka daawanayo dee la socday ceel ku jiro, bal inuu dhintay iyo inay dad la tagaan iyo fiirinayn moogtahay. Yaa soo orday, waxay yidhaahdeen waxaa ka jira waxaa maaha, ninkan addoon annagu waa leenahay waay. Markaasaa lacag yar bay ku iibsadeenoo culimmadu waxay sheegaan, mufasiriintu inta ugu badan ee arkay, 40 dirham, 20 dirham, 18 dirham, lacag aad u liidata waayo, waa silver, waa wax aad u liita.
Waa mid Ilahay Qur-aanku ku leeyahay: washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Lacag yar bay walaalkood Yuusuf oo sharaftaa iyo qiimaha iyo quruxdaa lahaa ayay ku iibsadeen. Markaasay nimanaysan garanaynin ayay farta ka saareen. Ardu Kancaan oo dhulka Urdun, Nebi Yuusuf isagoo addoono xidhan oo weliba la xaseeyey, alaab lagu qariyey, ayaa intii laga soo qaaday baa ardu Misra suuqeedii baa haddana la keenay. Nebi Yuusufoo fadhiya haddana waa la gadaya, waa addoon, waa mar labaad. Waa Alkariim ibn Alkariim ibn Alkariim, Nebi Maxamed baa sal alla alay slam, ibn Alkhaliil, haddana waa addoon, waa la iibinaya. Adigu si dheh, adigu aabbahaana weligii lama iibsanin, awowgaana lama addoonsanin, abkoogaana lama addoonsanin, haddana waxaad le imtixaan baan soo maray. Bal rasuulkan arag inta mashaakiluu marayo, haddana waa la iibsaday, addoonnimo kalu galay. Qasrigii waxaa la geeyey Casiis, wasiirkii koowaad, wasiiru dowlaha. Markaas qasrigii markuu tegey, Ilaahay jala wacalaa wuxuu sheegay inuu islaantiisii ku yidhi: axsinii mathwaah, xoogo wanaaji bal noloshiisiiyo meel jiif wanaagsan iyo cunto fiican iyo waxbaa la siiyey. Markuu soo hana qaaday oo nin xoogo u noqday, dee dhalinyaro isku jooga, haddana Ilaahay wuxuuba geliyey imtixaankii quruxdiisii, imtixaan kale haddana ku bilowday. Islaantii gurigeedu uu joogay ee hooyadii ahayd ee tarbiyeynaysay ayaaba haddana waatan iyadii baaba nafteedii la doonto, iyadii baa doonaysa. Waa iyada Qur-aanka Ilahay ka sheekeeyo hayta lak. Markuu Ilaahay imtixaankaa ka badbaadiyeyna, hadda ma doonaya inaan tafaasiishaa galo, waxaan rabaa inaan tiriyo imtixaamaduu maray. Imtixaankaa markuu ka baxay oo Ilaahay ka badbaadiyey faaxishadii, looma sacbinoo lama dhihin axsanta, nin cafiifa tahay, islaantan iyadaa khaldaneed, muusan dhihin ninkeedi. Wuu arkay inuu islaanta khaldan tahay, haddana xabsi baa loo taxaabay. Warso anigii wanaajiyey ee xumaantii ka cararay ee ilaaliye gobonimadii maaha, maxay i xidhaysaan? Waxaa li maya, si sharaf darraysan noogu dhicin oon loo dhihin islaanta iyadaa khaldanayd, isaga dembiga saara, xabsiga dhiga buu yidhi. Alkariim ibnu lkariim ibnu lkariim haddana bartanka magaalada qasri weyn intii lagu jeebeeyey oo magaalada Nairobi magaalo ka weyn xilligaa xadaaradii jirta la dhex mariyey isagoo mutahama. Maxaa lagu tumaya ma taqaanaa? Insaan wixii lagu tumay wixii ugu liito faaxisho ah ayaa xabsi lagu tuuray. Adugu haddii intii masaajidkan sigiiska hortiisa lagaa qabto lagu jeebeeyo oo haddana meel walba laguu mariyo faaxishaa lagu qabtay ama waxaasuu sameeyey, maxaa dareemi lahayd? Nin Ilaahay nacay oo dembi uu galay laga jarayo. Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsi baa la geeyey. Meeshay kaga soo bilaabatay fiiri, kama hadhin, weli uu daba socota, imtixaan baa daba socdaa. Xabsigii markuu galay, niman dhallinyaruu halkii ku bartay, si wanaagsan buu la dhaqmay, riyooyin buu u fasiray. Nin baa marka labadii ninoo mid suurat Yuusuf ka sheekaysay uu riyada u fasiray, mid ka mid uu markuu baxayey ayuu u dardaarmo, wuxuu ku yidhi: udkurnii cinda rabbik. Niyo wuxuu yidhi, adiga boqorkaad u tegi doontaa oo khaadimkaagii horaad ku noqon doontaaye, markaad boqorka ka dhawaateed u dhiibaysid cabitaanka iyo juuska, igu sheeg sheegoo nin wanaagsan baa xabsiga ku arkay, sidaa dheh, bal inuu soo xusuusto dee qadiyadaydii dib loo baaro oo xabsiga layga saaro. Kii ixsaanka loo sameeyey markuu boqorku u tegeyna waaba hilmaamayba. Fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi. Ha imtixaan kale adoo hadda bangaani ku jira, haddaad nin tiraa ka warwarniyo lambarkan qaado, ixsaan ii sameeyo, ninka dukaankaa jooga lambarkayga u gee, ka waran hadduu ninku soo xusuusto 7 sano kadib? Imtixaan kale soo maa? Waad noobtaa ninka haddii laguu sheegi lahaa inuu kusii dayn lahaa, laakiin ninkii 7 sano kadib buu ku yimi, wuxuu ku yidhi: nin waa iloobay. Faansaahu shaytaanu dikra rabbi. 7 sano xabsi ah, 7 sano andhihi bidca. Qur-aanku wuxuu sheegay dhowr sano, culimmada inba waxbay ku sheegaane ka soco. Xabsigiiba akhiiran Nebi Yuusuf laga soo saaray, tuhmadiina wuu ka beri noqday, haweenkiina waa loo yar, waxay dhan waanu khaldannay. Ma raaxu galay? May. Haddana waxaa bilaabatay asma iqtisaadiya, musiibo weyn oo deegaankii iyo dhulkii iyo addoommadii o dhan ba camimtay oo abaar.
Oo u baahan qaabkii lagaga bixi lahaa. Isagaana wasiirulmaaliya waliqtisaad laga dhigay markaas. Markaas waxay noqotay habeenii maalin haddana soo jeedo, oo marna uu u soo jeedo sidii beerahan iyo qaabkii zarcigan loo beeri lahaa, marna u soo jeedo sidii loo kaydin lahaa, marna u soo jeedo sidii hadhow markii abaartu timid loo tawsiicin lahaa, loo qaybin lahaa. Bacda dalika kullihi, imtixaankaas oo dhan kadib ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadalika makanna liyuusuf. Kadib buu casiizu Misr isagu noqday oo waddankii la wareegay, oo walaaladii yimaadeen, oo aabbihii Yacquub yimid, oo riyadiisii la fasiray, oo hawshii isku aaday. Waa mataa goorma? Idan naftaada bal weydiiyo, Nebi Yuusuf calayhi salaam ma dembi buu galay oo laga jarayey? Ma aabbihii baa dembi galay oo laga jarayey? Ma awgii baa galay? Abkoogii miyaa galay? Waa Nebi Ibraahim calayhi salaam? Maya. Maxaa marka daba socday? Ma isweydiis? Waxaasoo imtixaan iyo mashaakila muxuu maray? Inaguma marno. Ilaahay wuxuu yidhi waxaasoo dhan waxaa loo waday axdaatan tasalsulka isdaba socota, waxay ujeeddadu ahayd in meel loo socdo la gaarsiiyo, in dhulka la makaniyo. Idan imtixaanku waa maxay? Waaba tallaabadii koowaadee uu qaaday Nebi Yuusuf calayhi salaam ee uu ku gaadhay tamkiinkii. Nebi Muuse calayhi salaam haddaad fiirisid, 10 sanuu saxraau Madyan ayuu ari ku raacay isagoo waddankiisa laga soo eriyey. Haddana Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo sheegay muddo yar kadib inuu Ilaahay doortay Nebi Muuse calayhi salaam oo risaalo loo dhiibo oo kaliimullahi laga dhigay, inuu saxare cidla ah isagoo dalkiisii laga eriyey oo ari ku raacay oo miskiin ah oo shaqaalo ah, oo weliba shaqaalaha sii kala darana ari jir ah, oo muddada intaa dhan uu dhulkaa cidladaa joogay, Ilaahay agtiisa kama turjumaynin ihaaniya dulli inuu ku dhacay. Ee Ilaahay wuxuu leeyahay tallaabadii waxay ahayd uu ku gaari lahaa guusha. Adu imtixaan baa kuhaystaa laga yaaba, markaad qodid qodid waxaad aaminsan tahay waa mushkilo meeshii ugu dambaysa, tan waa taad u dhiman lahayd, laakiin Ilahay agtiisa waxaa laga yaabaa inay ka tahay midaabad guusha ku gaari lahayd. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam isagoo 86 jira ah, 86 sano isagoo jira ayaa ilmihii koowaad loo dhalay oo Ismaaciil ah. Markii loo dhalay oo Ismaaciil haddana socodkii u bartay oo aabbihuu tallaabaqaadka la keenay, falamaa balaga macahu sacya, waxaa laga wadaa waa marka ilmuhu masaajidka kuu soo raacayo ee jumcada u kaxaysanaysa uu ku garab ordayo waayo eedan gadaalo fiirinayn, waa marka ilmaha loogu jecel yahay. Waayo markuu yar yahayna waa kadeed, lagama seexdo. Markuu weynaadana dee waxaa weeye maxabada way soo yaraanoo kuwa kalaa ka yaroo laga jeclaan, laakiin markuu halkaa jiruu ordigu gigiflaynayo waa marka loogu jecel yahay. Ilahay wuxuu leeyahay markuu tallaabadii aabbihii lugta la helay ayaa Ilaahay wuxuu amray gowrac. Oo Ilaahay oo 86 sanaaban ku soo gaaray ilmala'aane, hadda markuu indhahaygii qabtayna gowrac baa ay tiriya miyuu yidhi? Maya. Wuxuu yidhi: yaa bunaya innii araa fi lmanaami annii adbaxuka. Amarkii Ilahay buu qaatay jalla wacala. Ilahay wuxuu yidhi Nebi Ibraahim markuu ka sheekeynayay, taa waa imtixaan wuu maray, uu ka gudbay. Waxaa kaloo Nebi Ibraahim lagu imtixaamay takaaliif, awaamir iyo nawaahi, waxaan sameey, waxaana samayn, ka yeel kale ha yeeli, haye waa ka soo baxay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna, sidii la rabay uga soo baxay. Waa mid Ilaahay ku tilmaamay wa Ibraahiima aladii waffaa, Ilaahay ballankiisii ka soo baxay, oofiyey. Nebi Ibraahim calayhi salaam intaasoo imtixaana markuu soo maray kadib ayaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo sheegayaa Qur'aanka, isagoo inooga sheekeynaya taariikhdiisii, ayaa Ilahay wuxuu leeyay: innii jaaciluka linnaasi imaama. Nebi Ibraahiimow, dadkan waxaan kaaga dhigayaa hoggaan diimeed. Hoggaan diimeed see looga dhigay? Waa laga dhigay. Waxaa la yidhaahdaa isaga wixii ka dambeeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam nubuwadu waxay un ka soo baxaysa ilmihiisa. Wax alla wixii boqortooyo dunida soo martay inteedii badnaydna Nasligiisa iyo duriyadiisa ka soo baxaysa. Ila dee reer Bani Israiil bu Qur-aanka in badan ka warramay, iyagaa boqortooyada u badnaa, soo maha? Dee reer Bani Israiil iyaga ka farcameen, isa ka farcameen. Innii jaaciluka linnaasi imaaman, dadkan waxaan kaaga dhigayaa mid ay ku daydaan oo fiirsadaan. Xataa mushrikiintii waxay gaareen dabcaabudka ah, nasaaradii, muslimiin, kulli qolo walba waxay leedahay Ibraahim annagu naga tirsan yahay. Markaasa Ilahi wuxu uhi: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslim wamaa kaana min almushrikiin. Goormaa Nebi Ibraahim Ilaahay ka dhigay imaam? Waxaasoo imtixaana markuu baasay. Adiguna waxaa laga yaabaa haddii dhowr sano ilmalaan kugu dhacdo maalan, ama gabadhu ay dhowrkoo sano, 4 sano, 5 sano ilmalaan ku dhacdo, ama ilma kuu baaqan waayo, ilmihii kuu caloolgalaba uu dilan noqdo, ama ayba kuu nabadgalaanay markay dhashaanba 6 jiraysan gaarin ay kaa saqiiraan, inaad kolba wadaad u tagtoo tiraadid qur-aan hallay saaro, waan imtixaamanahayoo habaar baana haysta. Ikhwaani, marka waxaasoo dhan waa imtixaan addoonku uu marayo. Dadku kaama fiicna. Ilaahayna jalla wacala addoommadiisa, saan sheegnay, qaarna nicamtu ku imtixaamaa, qaarna masaa'ibta ku imtixaamaa. Marka wixii ku haysta ee culays iyo dhib ah ee jira eed og tahay, aa u fahmin khalfiye xun. Waa sheegi doonnaa masaa'ibtii ibtilada addoonka ku dhacda ma cuquba mise waa nicma, maxaa lagu kala gartaa, waan sheegi doonaa. Laakiin aan didiya bal intan yaree meesha igu qoran. Waxaana ka tegi kara nabigeena calayh salaatu wasalaam imtixaankuu maray maalinkii nebiga calayh salaatu wasalaam uu dhashay ilaa maalinkuu geeriyoonayey, waxyaalihuu maray wax ka mid aan sheegay. Nebiga calayh salaatu wasalaam markii la dhalayeyba horta waxaa la dhalay isagoo keliga walaalaan ah, keligii buu ahaa nebigu, walaal lama dhalan. Markuu dhalanayeyna agoon buu ahaa. 6 sano markuu gaarana hooyadii baa ka dhimatay, awowgii baa kafaalo qaadoo koolkoolin jiray, 8 sano kaga dhintay. Adeerkii baa tarbiyadiisa la wareegay, waa la diray, isagaa difaaci jiroo garab u ahaa intuu risaalada nebigu Maka joogay. Adeerkiina markuu ugu baahi badnaa ayuu ka geeriyooday. Xaaskiisuna oo Khadiijo ahayd oo garab taagnayd intaasoo sano, taqriiban 15 sano, nafya maal ku garab taagnaydii hiliyaho, Abi Taalib hortii bay bil dhimatay. Wax alla wixii awlaad uu lahaa ee lab ahaa waa dhinteen nebiga calayh isalaatu wasalaam. Gabdhihiisuna isagoo wada nool bay dhinteen, ilaa Faatima marka laga reebo, iyaduna 6 bilood bay nebiga ka dambaysa calayh isalaatu wasalaam. Innaga Ilaah baydan ku dhaariyay, maanta qoyska ninka intaasoo imtixaana mara ee isagoo keliyaa soo dhashay een walaal lahayn ee ilmuhu dhashay labuu ka dhiman, gabdhihiisuna ay ka baaba'aan, dadkii ugu dhowaa dadna ay wada dhintaan, maxaynu ka aaminaa? Sidii adugu inay kugu dhacda muhiim ma aha, kay ku dhacday adu maxaa ka aaminsan tahay? Ma qof adduunka lagu kadeeday oo wax isirkiisa hore ay galeen laga jaray aad u aragtaa, mise waxaanu ka sheekayn waaba Nebi Maxamed sal alla alay slam? Nebigu wuxuu ina leeyahy, ma taqaanaan, anaa muraayadidiina, anii daawada. Ninkii wiil la'aanow anaa wiil la'aan ahaa. Ninkii gabdho ka dhinteen ba anugu anaa gabdho ka tegey. Ninkii adeer la'aanow soo anu adeeradee ma dhiman. Ninkii walaal la'aanow maanu walaal baan lahaa. Ninkii xaaskiisa ugu jeclaa aasayow anuu xaaskiisa sooma aasin. Dee anuu nii daawo weye sal alla alay slam. Haddii marka aad moodaysid in laisugu kaadaadiye baashu jacaylnay tahay, lagaa kala daadiyo nacayb tahay, waa khaldan tahay. Nebiga calayh isalaatu wasalaam dadku dadka ugu dhowaayay qaraabadiisa oo ka dhashay ayaa fogeeyo, eryey oo 500 kilomitir eryanayay. Daduusan aqoonin way soo dhoweeyeen. Deegaankiisi iyo dhulkiisii baa laga saaray. 500 kilomitir buu hal saarnaa oo kulayl ah oo gadaaluu fiirinayay. Madiine markuu galayna intii boqor laga dhigay buu raaxaystay. May waxaa ku bilowday intaasoo kacaan kacaan waxaa ku bilowday la yidhaahdo kii bulshadii deegaankaa deganeed oo munaafiqiin iyo yahuudi iswata ah, Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul iyo yahuudi oo iswata ayaa nebiga kacaan mucaarada ku noqday. Meeshuu istaagaba way caayayaan, diinkiisii bay tacninayaan, waxbay ka sheegayaan. Waana ogow, deegaan kuma dhalan nebiga calayh salatu wasalaam. Waxa ku kacayna waayo waa muwaadiniintii, waa dadkii dalka u dhashay iyo Dadkii culimmadii sheeganaya kutubtii hore waxay leeyihiin, annagaa kutubtanadii hore fiirnay, tilmaamihii la sheegay malaha, waa been bay leeyihin, iska eriya. Waa xasad. Mar waxaa lagu kiciyey nebiga sumcad dil, kacaan sumcad dil ah oo sharaftiisa iyo cirdiisa dhulka in la dhiga la rabo. Xaaskiisii baa la yidhi xumaan bay samaysay, oo magaalado dhan baa lagu faafiyey. Qaa'idkii dhannaa ee muslimiinta, rasuulkii dhannaa, ma maqasheen? Oo nebiga waad garanaysaan, Caaisho intuu u yimaado isagoo odhan jiray kayfa tiikum. Bal fiiri nebiga inta imtixaan uu maraya calayhi salaatu wasalaam, waa rasuul. Aduu intaa min hadda fiiri, adigu gabadhaada xataa weligaa xumaan laguma sheegin, haddana imtixaan baad sheeganaysaa, ogow. Nebi Maxamedna xaaskiisii baa wax laga sheegaya, mujtamacii iyo saxaabadiisii iyo dadkii rumaysnaa dhexdoodaa lagu caayaya, waana sabraya, waana rasuul Ilaahay baana soo dirsaday. Ikhwaanii, waxay yidhahdeen culimmadu, tamkiinku addoonka Ilaahay makaniyo xataa natiijadiisa inuu arko qasab ma aha. Qofka waxa laga yaaba adduunka siduu ku imtixaamay intuu dhinto inuu bedri iyo miro wanaagsan ka tago, Ilaahay barakeeyo. Alimaamu Albukhaari markuu magaalada Naysaabuur imanayey, mixnatu Naysaabuur baa la dhaha, kutubta ka akhriya, dalabatulcilmi way garanayaan, 100 kilomitir baa lagaga hortegey. Waa Imaam Bukhaari, waa la soo dhoweeyey. Magaalada culimmadeedi iyo madaxdeedi cid walbaa soo dhoweysay. Wax yar kadib magaaladii markuu joogana fitna dhacday, imaamka masalaa dhacday, adigu la weydiiyo ka jawaabay. Masaladii bay culimmadii deegaanka qaar ka mida ku xasdeen. Wadaadka waxaa dhaqan u ah marka meeluu joogay, ikhlaas xumaday ka mid tahay, laakiin iyo qaryo uu joogay, wadaad kale intuu yimaada ka yar aqoon badan, ka faseexo badan, xoogaha laga jecel yahay xerta iyo mujtamaca iyo ganacsatadii isagay aadaan, wuxuu bilaabay inuu kii naqdiyo, wax ka sheego, sumcaddiisa dilo, wuxuu dha waa xaaraam, dha waa xalaal. Nin hadda waxba magaciisaan sheegno, aimadii wanaagsanayd ka mid ah, xasadun baa galay, ayaa Imaam Bukhaari ku kacay. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkaa ninkii u tagaa waa jahmi, waa mubtadic, isagu ka mid yahay. Bukhaari heer wuxuu gaaray, muhiimadda waa intaan aan rabo, hal qofoo u tago u waayey, dadku inay ka kala dhuuntaan, keligii uu noqday. Magaalada markuu ka baxayna, Naysaabuur waa magaaladii shalay boqolaal kun ay soo dhoweysay, habeen madow buu ka baxay keligii. Ardaygiisa Axmed ibnu Salama wuxuu leeyahay, raggii dadka ugu jeclaa baan u tago, waxaan ku idhi, war imaamkii caawu baxayaa, aynu sabootinno. Wuxuu yidhi, hal ninoo noo yimid ma jiro, anigaa magaalada ka bixiyay oo keligii ah oo hashiisii uu wato, weliba u dhuumanayo. Maalin hadduu baxo way dilayaan caamad. Wuxuu aaday deegaanku ka soo jeeday xaggaa iyo Bukhaari iyo dhinacaasu aaday, waraaqaa laga daba qoray. Waxaa la yidhi, ninkaa isagaa ha soo dhoweynina, waa nin fitnaysan. Hadda Bukhaari baa saxsan. Bukhaari markuu tegeyna nimankii madaxda jooga waxay yidhahdeen, ma gelaysid, baax. Maxaa war idinka daalin? Bukhaari isagoo keliguu dhintay. Bukhaari keligii dhimaye, maanta innaga dhexdeena isku ka yahay. Kitaabkiisa Ilaahay wuxuu ka dhigay asaxu kitaabin bacda kitaab illah. Sax mise qalad? Isaguna waa imaamu lmuxadisiin, dadka wax laga dhegaysta caalam islaami xadiidka ninka ugu sarreeya wey. In la imtixaamay uu meeluu lug dhiga waayey markuu dhintay, soo Ilaahay isaga magaciisa dhulka ma makininin. Ahaw kuwii eryanaya xasday maalinkaa ka taag badnaa. Alimaamu Sibaweyhi waa sidaas oo kaleeto. Masale la yidhaahdo naxwooladay sheegaan, isagii waxaa isku qabtay alimaamu Alkisaa'i, imaamu madrasati Alkuufa. Masale waxaa loo yaqaanaa masalatu zumburiya. Adu sheekha waa la shirqoolayna waa la dhahaa, laakiin walcilmu cind Allah. Sheekh adiga imaamu Kisaa'i, sheekhan qiraa'adka taqaanaan bay masale isku qabteen Sibaweyh. Sibaweyh baa marka adiga laga garhelay, ma musuq baa ku jiray mise sidaas? Allahu aclam. Murugteediibuu marka waxaa la deegaankii uga tegey. Faris buu isagoo keligii isagana oo arrintii aharkeed ile nimaan baynu madaraso joogu ahaa, markaasaa ummaddii lagu dhex ceebeeyo, waxba ma garanayo, halkaasuu ku dhintay. Laakiin isagii murugta ku dhintay ayaa Ilaahay ka dhigay imaamu nuxaad. Ninkii eryaday ee Kisaa'i ahaana ardaygiisii Akhfash ayuu kitaabku akhristay, kasii akhristay. Maantana wiilka yar ajruiga maraya Kisaa'i haddaad tidhaahdo Siibawey naxwo yaa yaqaano, Siibaweyhi buu ku leeyahay. Sax mise qalad?
Tamkiinka addoonka waa lagu ibtilayni, laakiin ibtilada inaad natiijada adu adduunka ku aragtay qasab ma aha. Haulaa ila'imma maatuu iyagoo keligooda dhinteen, laakiin kadib baa Ilaahay dhulka makaniye magacooda iyo sharaftooda. Culimadu waxay yidhahdaan marka sideed ku kala garani horta ibtilaagu, walaalayaal, waqti salaadan gaadha soo koobo, bixaddi daatihi, labadiisa noocba, kiisa wanaagga lagugu imtixaamiyo ka sharta lagugu imtixaamaba maqsuud maaha. Waxa maqsuudka waa asarka ka dhalanaya. Sideen ku garan marka imtixaankani haysta, xanuunkani haysta, qaab waxaan i haystayn anigu ibtila maalinkaa u arko inuu nicmo yahay iyo inuu niqmiyo imtixaan yahay, seen ku garan? Culimadu waxay yidhaahdeen waxaa la fiirini hal arrin: imtixaanka qofka haysta uu haysto maxaa ka soo fulayaan fiirinaynaa bas. Ma qof ku sabirsan oo dareesanbaa oo Ilaahay ku garanaya ilmo la'aanta, xaas la'aanta, lacag la'aanta, cudurka, ibtiladan haysata, bisaaradan daba dhigatay? Waxaan qofku maalinkaa uu sheeganaya ilan innagu waaqiciinaynu ka hadlaynaa, ma wuxuu ku qanacsan yahay oo ku sabirsan yahay oo Ilahay ugu shukrinayaa, mise wuxuu qalbiga ka cadhaysan yahay uu leeyahay Rabbii ahaanani? Hadduu Ilaahay ku shukrinayo waa nicmo, hadduu cadhaysan yahayna waa niqme dhan culimmadu. Laakiin innagu qaab xun baynu isticmaalnaa, idiin sheego. Innagu waxaynu fiirinaa qofka intayn balaayo ku dhicin kahor muxuu ahaa, ma qof macaasiyo dembi ku jiruu ahaa mise qof saalixuu ahaa? Hadduu ahaa qof masaajid ku tukado wanaagsan, waxaan dhahnaa Ilaahay baa imtixaam, insha Allah oo ka baxayaa. Hadduu qof xun ahaana maxaan dhahnaa? Dembigiisiibaa daba socda, soo maa? Waa qalad bay dhan culimada arrintaas, qalad. Waxaan la fiirini qofka xaaladda uu ku jiro asarka ka muuqanaya. Xataa hadduu dadka layn jiro, khamriye cabaa, markii musiibada ku dhacdo, maalan cudurkan kasarka laa ku dhacay, hadduu toobad keeno sabro waa nicmo, nicmo wey. Hadduu caroodo oo dilkii iyo musiibadii sii wadana, waa musiibadiisii baa laga jaray, waxaa leenahay waa niqma. Micyaarku marka waa inta siday sheegeen culimada bacdu ahli taxqiiq. Waxaan marka kusoo gabagabeynaya hal eray oo ah: qof kastow waad imtixaaman tahay. Imtixaanka ama mid wanaagsan ha noqdo oo Ilaahay kuu barwaaqeeyey, ama mid lagugu dhibaya ha noqoto sida kuu muuqatee, waad imtixaaman tahay. Haddaad doonaysid marka Ilaahay adduunya aakhire libinta inuu ku siiyo, imtixaanka aynu ku sabirno. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.